Bilaabi doonaa insha Allah.
Waa idin salaamna annagoo saasa.
Waa wadnaa soo maaha? Bismillaah. Ramadaan kariim asxaabay meel walba joogtaan iyo ciid wanaagsan waa sukiin daba dhigaynaa. Meeshan waxaa joogaan fanaaniintii reer Muqdisho iyo fanaaniinta martida noo ah Najma Nashaad iyo walaalkay Axmed Arshe. Annagoo kala harin baanu isku joognaa. Waxaana joognaa meesha ugu quruxda badan Muqdisho, Goljano. Waxaan kusoo dhaweynayaa, dee ana hadal badan ma garanaye yaa oreyaale.
Agaasimaha noogu dhiib.
War agaasimahan kusoo dhaweynaya, agaasimahan kusoo dhaweynaya Yuusuf Xaybaro, waa kana soo dhawaaya agaasimaha.
Xamdi waa gabadh wax baratay weye, gabadh wax baratay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan la joogo fanaaniin aad u qiimo badan oo isugu jira fanaaniinta Muqdisho iyo labadii fanaane martida noo ahaa, Najma Nashaad iyo walaalkay Axmed Aarshe. Farxad bay noo tahay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo fanaaniin ah oo reer Muqdisho ah, oo aniguna aan ka mid ahay, maadaama aan 5-tii sano u dambeysay Muqdisho joogay, reer Muqdisho aan imanka. Inkastoon marka hore reer Hargeysa isku ahayn, laakiin hadda qolada Muqdisho aan ku jiraa. Waxaan leeyahay horta kow soo dhawaada. Horena waan idiin soo dhaweynay, haddana waan idin soo dhaweynaynaa. Caawa waxaan halka u taagannahay inaanu shaacino showga maalinta iidda ka dhici doona magaalada Muqdisho, habeenka iidda ka dhici doona magaalada Muqdisho, oo aanu runtii ku farxad gelinayno, ku soo dhaweynayno, iyaguna ay waqti kula qaadanayaan dadkoodii jeclaa ee reer Muqdisho, Axmed Aarshe iyo Najma Nashaad. Dadaanu hadda idin barayno maaha, faahfaahin iyagu uma baahna, laakiin keliya waxaa faahfaahin u baahan maxay qabanayaan, xaggey wax ku qabanayaan. Muhiimaddu waa intaa. Fanaaniin badan baa hadalka iga dambayn doona. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay habeenkaasi waa habeen qiimo badan, yaan lagaaga sheekaynin, yuu ku dhaafin. Waa fursad qaaliya. Waxaa laga yaabaa inay sanad kugu qaadato inaad mar dambe aragto Axmed Aarshe iyo Najma Nashaad. Dad badan baa runtii jecel oo reer Muqdisho ah oo aan dareemi karayo. Ilaa hadda dadka qaarkii soo weydiiyaan goormay wax qabanayaan, goormay wax dhigayaan. Deetana waxaan isaa Ramadaanta dhexdeeda mau sheegtaa mataa Ramadaanta dhexdeeda wax dhigayaan, laakiin suurtageli maysa. Habeenkaasaynu wada dabaaldegaynaa. Farxad bay runtii ii tahay inaan walaalahay caawa halkan farxad kula qaato. Halkan quruxda badan ee aanu caawa joognaa waa Goljanno, oo runtii aan waqti fiican ku qaadanay kuna sii qaadan doonno. Soo dhawaadaan leeyahay, showgaa inoo ballama reer Muqdisho. Waxaan ku soo dhaweynayaa markan abwaan Cabdiqani Garka, abwaankaa kolley mudan. Abwaan, soo dhawo.
Qaybta hadalka laga wanaagsan.
Hal iyo laba nagu soo tuur.
Dhammaan horta asxaabta meesha wada joogto waan salaamayaa. Salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, caawa halka waxaan iskugu nimid dhammaanteen waa soo dhaweyntii oo mar labaad, marka koowaad maaha, mar labaad ma noqon doonto, mar saddexaadna ma noqon doonto insha Allah. Waa walaasha Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe. Anigu waa walaaladii, waa garbaheyga weeyaan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah habeenka ciidda reer Muqdisho, reer Banaadir inay gobonimada lagu yaqaanay, martiqsoorkii lagu yaqaanay inay muujiyaan insha Allah. Waano iyo habeenka ciidda. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sikri Kuciye.
Waa layga horreeyay abtiga. Ii sheeg, waxaan yara burburinayaan iga kala daadanina. Kolley farxaddan caawa farxad baa kasii dambayn doonta hadduu Ilaahay ka raalli ahaado. Ilaahayna kuwii nabad ku gaadha hay naga dhigo. Wixii enerjiya ama hadal aanu habeenkaasaan u dhiganaya, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa farxaddaa kulankaa weyna farxadaysan. Dee iminkana waxaan yaan ku soo dhaweeyaa
Sharma Boy.
Alla, sida la sheegay nin cilmi badan, cilmi badan, alla cilmi badanaye. Talabaade kale yaro kaftana haddaan ku daro, nin Fuaad la yidhaha baa wuxuu yidhi, nin weligeedba waa la heesaye, weli ma dhacday buu yidhi nin dumarkii Soomaaliya intuu yidhaha fadhiista haddana kiciya ilaa iyo kow ka soo. Haddaba ninkii de waa nin horta waa nin aad nooga wada cilmi badan oo bal soo dhow wuu dhaafay galaaska tobnaad.
Waxaana microphone, maasha Allah. Aljazeera maxaa isku tihiin, brother?
Intasaa noo dhiibata adeer.
Hallo. Waa idin salaamayaa dhammaan Soomaali weyn meel walbo aad joogtaan. Kurti kolley waa naga waa meel walba aad joogtaan barnaamijka waa nagala qayb qaadanaysaan. Kuwii indhaha nagala socdo, kuwii dhagaha nagala socdo, kuwii nala joogo, inta barnaamijka way naga qayb qaadanayaan. Barnaamijkaas iiduuna dhacayaa. Dee fanaaniinta hore saa idinkugu sheegay, ani nimankan hadalka waa ka hormarsadee, waxaa waaya laba mara hore usoo hadle, ma fahanteen? Hadda habeenkaas ciidda ah Muqdisho waxaa la rabaa inay Muqdisho kala noqoto, wayna noqonaysaa insha Allah, maadaama dad shartooda iyo khayrkoodaba wata isugu imaadeen meesha. Yah, waa la kala kicinaa insha Allah. Buniya u samee saloolna waa kana malaha saar baahaye. Habeenkaas dadkii oo xataa duulal qaba iyo way imaan karaan, way fasaxan yihiin. Ha, waxaa kusoo aad iyo aad faxfaxaani. Haddana waxaa kusoo dhaweynayaa laacibka laacibada, waxaa waaye waa kana soo dhowow Axmed Arsh. See gadaal lagu dhigaa?
Telefoonka gubtay waa jooga meesha.
Caadi soo maha saas. Marka hore aad baan u salaamayaa asxaabta halkan nagu soo sharfay, ee fanaaniinta ah, ee bahda fanka ah, ee saxaafada. Waxaan leeyahay run ahaantii horta farxaddeeda lama qiyaasi karo sidaad noo soo dhoweyseen. Waxaanad ka turjunteen sharaftii iyo karaamadii iyo soo dhoweyntii lagu yaqaanay magaalada Muqdisho, oo ah magaalo ummadda Soomaalidu ay u siman tahay. Wallaahi farxaddeyda lama soo koobi karo. Dee anigu waxaan leeyahay waa inoo habeenkaa insha Allahu, iyo sida aad noo soo dhoweyseen ilaa iyo bilowgii maalintaan airport ka soo degnay ilaa iyo habeenkaas. Waxaan leeyahay hawshu way socotaa weli. Intii hore annagana soo dhaweynayseen, laakiin habeenkaa idinkaa iska leh, idinkaanu idin heesaynaa, idinkaan wakhti idinla qaadanaynaa, maadaamaan magaalo kale ka nimid oo weli aanan magaaladan joogi jirin amba waxba ku qaban jirin. De waxaan leenahay waa inoo habeenkaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa
Khaalid Kaamil.
Waxaan ku soo dhaweynayaa iminkana
Fanaankeena Khaalid Kaamil.
Boqorka beryahan isaguna isa soo qarxiyey. Waa kan saaxiib, soo dhowo.
Maalinta ciidda habeenkeeda, maalinta ciidda habeenkeeda ha lagu darayaa. Dhimale.
Marka ma iska dhaafna macnaha?
Qasab baa baa noo raacay.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan horta ugu horreyn wada salaamaya dhammaantood meel kastay joogaan. Waxaa inoo ballanaa habeenka showga ee maxaa yeelay Hotel Sahal iyo ciddii saar jacayl, saar music, saar faneed oo dhan cidduu hayo insha Allah habeenkaas ina ahaanayso.
Dayax meequuna wareysanaya, asaa laga qaada caawa, adaa wareys laga qaada caawa. Dayax, dayax, haa, documentary ayaa la rabaa.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtiin. Caawa fanaaniintu way dhan yihiin.
Soo bilow.
Wala.
Way hadlayeen, aamusaya.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtiin. Markale Ramadaan kariim. Caawa fanaaniintu way dhan yihiin. Haddaana fanaaniinta reer Muqdisho waxaan u taaganahay walaaladeen noo imaaday ina martida noo ah habeenkaas barnaamijka insha Allahu tacaala.
La yaabi doonaa.
Waa la yaabi doonaa.
Adee.
Hadal badan ma karo, farxadda iga tan badatay, igu qaata.
Maxamed Tawalo waana wareeriyay. Waxaas nimcada waaye.
Dhammaantiin waan idin salaamay caawo, aad aan ugu faraxsanahay. Magaalada Sweden waxaa ugu imaaday showga saaxiibka garab taagan iyo gabadheena sanadka reer Muqdisho. Marka waa idinkaasaa habeenkaas yaani laga weyn halkaa Sahal anoo ballan ah la socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Waxaa caawa aan farxadeena meeshaan aan u imaanay, afurkiina soo dedejinay walaashay Najma Nashaad, walaalkay Axmed Aarsha, inaan aan showgooda iyo barnaamijkooda aan ka qayb galno. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inta Muqdisho joogto dhammaantiin farxadda walaalaheen waa inaad nagala qayb gashaan, aada hoolka soo camirtaan, laga dareemo. Waa inaan Hargeysa iska baraajeynaa, ma fahanteen? Markii fanaaniinta ay Hargeysa tagaan sida loo soo dhaweey waa aragnaa. Waa inaan Hargeysa aan sanadka aan buusnaa, aan dadkan aan sidaan saan yeelna hala yaabo. Barnaamijka waxaa lagu qaban doonaa Sahal hool, Sahal muxuu ahaa, hoolka Sahlaa lagu qaban doonaa. Farxadda iga tan badisay, dhammaantiin waan ii salaamayaa. Waxaan leeyahay walaalahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada, ciid mubaarak.
Hadal kuu gaarna abaabulkhayr haddaad hadal kuguma gaarno. Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Ramadaanu kariim. Caawa farxaddeena lama soo koobi karo. Meeshaan waxaan iskugu nimid walaalaheena nooga imaadeen dalkaasiti Hargeysa, fanaaniinteena qaaliga ah Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe. Waxaan leenahay horta welcome to the Muqdisho. Tan labaad, waxaa inoo ballanaha hoolka Sahal. Wacdaradaan dhigno dhulkaa la gariirinaa, see idin yeeli doono waa la yaabaa, adaa yaabaa uu dhahay Sharma Boy ah. Marka waa idin salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto aad baan u salaamayaa. Waxaa inoo ballanaa habeenkii Aarshe iyo Nashaad, habeenkii habeenada, habeenkii libaaxyada. Waa habeen isku baran doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Habeenkaasa inoo ballanaa iyo Sahal Hool. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Igu dhibna hadal ayaa hadal.
Wallaahi dee aan sii yara araartay la naag weyn baan ahay. Farxad baan isilaabayaa muxuba aawadeed. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan asxaabtan garbahayga taagan, hortayada taagan iyo fanaan kasta oo iman doona meeshana. Waxaan ku annagu waxaan u nimidba muxibo faneed un baan u nimidnay annagu. Maasha Allah, aad bay u mahadsan yihiin dadkana soo dhaweeyey, walaalaheena na garab taagan. Waxaan idhaahdo kale ma garanay. Waxaan leeyahay wax walba oo baashaala iyo farxad iyo muxibo faneed iyo waxaan ku idhi kaca fadhiista iyo waxaan ku idhi celi bajaajtaba habeenkaasi nootay insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Waxa weeyaan hoolkuna Sahal Hotel waa maalintaad xalwadda cuntaan habeenkeeda sidii caadada ahayd. Aad baad mahadsantihiin. Aad ay ku socon habar yar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War ma bilowdaa talow? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan fanaaniinta halkaa taagan waa intii qalbiyada la hadli jirtay, intaa dhagihii maqlaa kama dhaqaaqaan. Waa inoo iyo habeenkaa lainoo shaaciyee layidhi waa Sahal iyo habeenka iidka. Anugu ayuutaan usii galay badee sidaan $10 isaga
Weliba heestaan samaysay dee.
Waana iga diyaar dee hees.
Weliba heestaan samaysay maa taqaan?
Heesina.
Farxadda waa aniga araarta ku galo. Farxad baan isilaawaya.
Anigu ayuutadu waa iga diyaar, waa iga diyaar. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa kafeeye yar.
Abwaanka ayada lafaa dhigatay.
Waa idin salaamaya horta meel kasta daafaa caalamkii dunidaba ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Farxad meelaan istaagnaan la'anahay. Asxaabteenna, fanaaniinteenna, kuwii reer Muqdisho iyo fanaaniintii reer Hargeysa, Najm Nashaad iyo walaalkii Axmed Aarshe, waxaa leeyahay soo dhawaada habeenkii habeenada, showgii showyada. Inaad ka xuntahay waa macquul, waa joog. Hadda iminkan waxaan kusoo dhaweynayaa toban le. May adiga haa, dayax dayax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Mar haddii idinku aad markii horeba aad darajada milyanka garbahooda ugu tasheen, inta habeenkaa hortiina iman doonta Axmed Aarshe iyo Najma Nashaad ay hogaaminayaan, Xamdi Bilan iyo Sharma Boy ay ka mid yihiin, fanaaniinta kale reer Muqdisho Xaybar iyo Bilkhayr iyo ay ka mid yihiin lamaanuhu, sow markaa iyagu mudnaanta ma leh. Intii aad noqon lahayd looga sheekeeye, waxaad noqotaa goobjooge isagu dib uga sheekeeya. Habeenka ayaan lagaaga sheekaynin, adigu dadka dib uga sheekee. Aad baad mahadsantihin saaxiibayaal. Waa inoo showga fanaaniinta Hargeysa iyo fanaaniinta Muqdisho maalinka ciidka habeenkeeda.
Iyo Sahal.
Sharma Boy, maxaa tiri habeenkaas? Maxaa tiri?
Habeenkaas waxaa waaye Faransiis xataa waa soo wadaa. War waa dhaarsannahay, dooq tubaa aa soo socota, ma fahanteen? Habeenkaas habeenada aniga keliya maaha, fanaaniinta laftirkooda waxaa waaye 2021na waa la galay. Macnaha fiiriya, waxyaabo badan isku fiiri. Waxaa waaye iid waaye 2021da. Abu haddana fanaaniinta isku imaade. War imaada le idinka bes.
Hees aniga iyo mataanteeda jacaylana waan soo wadnaa. Waa inoo yeeyida.
Maya, musii horumarinayo yaa laga xadaa.
Maya, maya, heestayada sheegi mayno, mataan sheegi mayno.
Mar kale asxaabteeda meel walba joogtaan ama asxaabteena meel walba joogtaan, waan salaameynaa. Waxaan leenahay habeenka ciidda, maalinta ciidda habeenkeedii iyo hoolka Sahla noo balana iyo fanaaniinteena martida ah. Dee martina kama tihidiine, laakiinse waxaan idin leenahay dee annaga reer Muqdisho haddaan ah, martida waxay noo saaran yihiin halkaa. Yaa cid waliba Muqdisho yimaado, waxaan leenahay waa dalkiinii, waa caasimadiinii, waa dalkiinii, waa hoygiinii, waa gurigiin. Joodarayaal baa idin dhiganaya, sariiro iyo
Hadda haadee.
Salayaal iyo fadhiyaal. Marka welcome aan leeyahay reer Muqdisho, habeenkaasaa noo balana insha Allah. Annagoo isku duwan maxaan leenahay?
Sidii caadiga ahayd.
Sidii caadiga reer Muqdisho. Allamaanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiyey, isaga ku abaale. Way ahaataya maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataya maanta si wanaagsan u ciida. Waa la yaabay, waana la yaabi doonaa insha Allah.
Waa idin salaamna annagoo
Saasa.